Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 92 ee min suurati Albaqara ayaynu joognay. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda ku sii xigta. Allah wuxuu yidhi: Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum altuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaluu samicna wacasaynaa waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Allah wuxuu yidhi: Waid akhadnaa, ay wadkuruu, waxaa xustaan, id akhadnaa, goortaannu qaadnay, miihaaqakum, ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey aannu qaadnay oo idinka qaadnay, wa rafacnaa, aannu kor yeellay, fawqakum, idinka korkiinna, attuura, buurtii Tuur la odhan jiray aannu idinkor qabannay, yacnii intaannu fujinnay buurtii aannu korkiinna qabannay oo midaa korkiinna ka eegaysan ay noqotay. Khuduu maa aataynaakum biquwa, ay qulna ama qaa'iliina xaalaannu odhanayno ayaannu qaadnay. Khuduu, qaata, maa aataynaakum, kii aannu idin siinay qaata, biquwatin, waxaa ku qaadaan karti iyo dadaal ku qaada, yacnii xoog ku qaada. Waxaa loo jeedaa si karti iyo dadaal leh ku qaada. Wasmacuu, maqloo ajiiba. Samaacan waxaa loo jeedaa aqbalaad la aqbalo, waa samaaca qabuulin ayaa loo jeedaa, samaaca qabuulin wa taaca, waa maqal la aqbalayo, la ateecayo maqla. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladaa markaa Banu Israa'iilkee buurta la kor qabtay: Samicnaa, waa maqallay oo dhegaha waa ka maqallay, wa casaynaa, waa caasinoo ma ateecayno, yeeli mayno. Maqallay laakiin yeeli mayno oo aqbali mayno, yacni raaci mayno, waa caasiyaynaa. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, dibigii ayaa la cabsiiyey. Waa weyl weeye, dibi yar. Markaa dibigu dee waa daato, maadaama shay daata ah uu yahay, dee laftiisa inaan loo jeedin, laftiisaa la cabsiiyey waa la garanayaa ee macno ku tacalluqa in laga tilmaamayo waxa la cabsiiyey. Haddii shay shay la cabsiinaayo, waa inuu midna noqdaa wax dareero ah noqdaa, ama marka uu noqdaa macno oo sifo noqdaa, midna daata noqdaa. Shay daata ah waa dhici kartaa shay dareera ah in la yidhahdo waa la cabsiiyey. Marka hadda waxaa loo jeedaa dibiga horaa laynoogu sheegay inay dibiga caabudeen. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa xubba cibaadati alcijli. Marka laba mudaaf baa xadfan oo xubba cibaadati alcijli, dibiga in la caabudo jacaylka la jeclaanayo baa qalbigoodii la cabsiiyey oo aad loo waraabiyo, ay noqotay miday qalbigooda aad iyo aad ugu sugantao u xushan tahay jacaylka ay jecel yihiin inay dibiga caabudaan. Siyaaqaana laga garanayaa in macnaha loo jeedo. Horena waa laynoogu soo sheegay inay dibiga caabudeen oo aayaddan ku xigtaaba sheegaysa: uma ittakhadtum alcijla min bacdih. Waxaa loo cabsiiyey bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed baa loo cabsiiyey. Xaal culammada qaar waa u fasireen jumladoo waxay yidhaahdeen: qaaluu samicnaa wa casaynaa, sidaasay yidhaahdeen. Waxay sidaa yidhaahdeen wa ushribuu walxaal qad ushribuu, la cabsiiyey bay sidaa yidhaahdeen, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, ay xubba cibaadati alcijli, dibiga yar inay caabudaan jacaylkay jeclaanayaan la cabsiiyey qalbigooda. Waxaa loo cabsiiyey bikufrihim, ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed ayaa loo cabsiiyey. Qul, waxaad tidhahdaa: bi'samaa ya'murukum bihi iimaanukum. Bi'sama ay bi'sa aladii, kiibaa xumaaday, ya'murukum bihi, uu idin amraayo, iimaanukum, iimaankiinnu idin amraayo ayaa xumaaday. Almakhsuusu bidammi, ka dhaleecaynta lagu gaar yeelay, kufruhum waa gaalnimadooda ama waa cibaadatuhum alcijla, waa cibaadadooda ay dibiga caabudayaan. In kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin, fa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Wax iimaankiinnu idin amro waxa ugu xumaaday Cibaadadaa dibigaa caabudeen. Waa haddii inta shardiya loo fasiro. Culammada qaarkoodna inta waxay u fasireen in naafiye looga jeedo, diidmo laga tilmaamaayo, oo intu ay tahay bimacnaa ma. In kuntum ay maa kuntum, ma tihidin, mu'miniina, qaar mu'miniina ma tihidine, gaalaa tihin. Inna waxay u timaaddaa macaani kala duwanoo mar waxay noqotaa shardiyay noqotaa, marna naafiyay noqotaa, diidmaa looga jeedaa, marna zaa'iday noqotaa, marna mukhafafatu min asaqiila ayay noqotaa. Marka labadan mid walba waa lagu fasiray inay shardiyo tahay iyo inay naafiye tahay. Waxayse u badiyaan mufasiriintu shardiyo in looga jeedo. Jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa daalli u ah hadalka ka horreeya bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in reer Banu Israa'iil laga qaaday miisaaq iyo ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey, buurtana korkooda in la qabtay oo inta la fujiyey in korkooda buurta la qabtay oo qaar sare u eegaya ay buurtii noqdeen. Dabeedna iyagoo xaaladdaa ku sugan in lagu yidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, sidaa lagu yidhi, oo qaata kitaabka si karti iyo dadaalla ku qaata, aqbalana. Marka iyagoo buurtii korkooda la hayo ay isleeyihiin buurtaa idinku soo dhici doonta, may odhan samicnaa wa casaynaa, ee xaaladdaa iqraar bay la yimaadeen, sida adilada kale ama aayaadka kale ay ku tusinayaan. Laakiin dib bay markii dambe waxay ka yidhaahdeen maqallay laakiin yeeli mayno, waa caasinay. Maaha xaaladdaa iyagoo ku sugan oo ka baqaaya buurtu inay ku soo dhacdo inay yidhaahdeen samicnaa wa casaynaa, ee markaa iqraar ay qirayaan oo aqbalayaan bay markaa la yimaadeen. Laakiin dib bay markii dambe waxay ka yidhaahdeen maqallay laakiin yeeli mayno, aqbali mayna, waa khilaafaynaa, ay sidaas iyadaa yidhahdeen. Aayaddii hore aynu soo marrayna waa tii sheegaysay waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun uma tawallaytum min bacdi dalik falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Marka uma tawallaytum waxay ku tusinaysaa wakhtigay tawalliga sameeyeen inay tahay markay iqraarka la yimaadeen dabadeed, sida aayaddaba ka cad. Marka markan inay aqbaleen bay ku tusinaysaa aayaddaa horeba, uma tawallaytum min bacdi dalik. Sumana waxaa loo isticmaalaa altartiibu maca muhla, labada shay inay kala horreeyaan wakhtina u dhaxeeyey ayaa laga qaataa. Siday asalka u tahaye haalibka ahi waa sidaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa in aad loo jeclaysiiyey oo la cabsiiyey qalbiyadooda inay dibiga caabudaan. Waxaana sidaa loo jeclaysiiyey oo loo cabsiiyey gaalnimada ay gaaloobeen daraaddeed. Ba'da bikufrihim ku jirtaa waa sababiyo, sababnimay tilmaamaysa. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda gaalowdaa waxa ay ku gaaloobeen aad iyo aad inay ugu tagan yihiin oo wax aad loo cabsiiyo kale ay yihiin, oo cillada markaa ku sugan bikufrihim ayaa waxay tahay cilla caama, cillo yaga ku gaara ma aha. Xukunkana waxaa la ogsoon yahay sida cilmul usuulkaba lagu yaqaano, hadday cilladu caamo tahayna xukunku caam buu noqdaa, hadday cilladu khaaso tahayna xukunku khaas buu noqdaa. Waqad tukhasisu waqad tucammimu liasliha laakinaha laa takhrimu, waa ka saaxibu lmaraaqi odhanaya alfiyada usuulka. Waa dhacdaa inay cilladu xukunka khasisto, waa dhacdaa oo khaas ka yeesho, waana dhacdaa inay xukunka caam ka yeesho, laakiin xukunka inay ibtaalisoo burisaa ma suuragal aha oo iyadu ma dhici karto. Marka xukunka ku saabsan in kufrigii la jeclaado oo shaygii la caabudayay min duuni illaahi in aad iyo aad loo jeclaado laga daba dhaco, waxaa sababaya wuxuu yahay kufriga ayuu sababaya. Saas aawadeed kufrigaa markay la yimaadaan mid waliba waxa uu caabudayee ku kufriyey waa ku maman yaho, aad buu ugu daranyay, aad iyo aad ayuu ugu daranyay. Sheekh culammadii hore ka mida, culammadii salafka sheekh ka mida ayaa waxaa laga soo raray in la yidhi sababta markaa ahlubidacu ay u jeclaadaan bidcadooda waa maxay oo bidcadoodii ay aad iyo aad ugu darnaadaan?
Caalimka hadda magaciisii ma xasuusnin, laakiin culammadii qarnigii labaad ama qarnigii saddexaad ayuu ka mid ahaa. Waxaana jeclahay qarnigii labaad inuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi, oo miyaanad maqal inuu Ilaahay yidhi wa ushribuu fii quluubihim alcijla? Yacnii ruuxu wixii markaa uu ku lumay inuu iska jeclaado waa dabeeco markaa ku jirta, oo shaydaankiibaa waxaas aad iyo aad ugu qurxinayo, aad iyo aad buu u jeclaanaya, aad iyo aad ayuu u jeclaanaya. Oo haddii la yidhahdo aayaddu kufri bay ku saabsan tahay, wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim, shiikhaa culammadaa hore ka midiina wuxuu u soo qaatay ahlulbidacuna inay bidcadooda aad iyo aad ugu maman yihiin oo u jecel yihiin. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan, waxay culammadu yidhaahdeen aayadaha gaalada ku saabsani ee cidda markaa bidcada iyo fisqiga iyo la timaadda laftoodu nasiib bay ku yeelanayaan xukunkeeda. Tamaaman iyadoo dhammaystiran uma sugnaanayso, laakiin waxaa laga tilmaamayaa nasiib inay ku leeyihiin. Waatay culammada qaarkood aad ugu celceliyaan, saawiguba waa ka mid, xaashiyadiisa aad buu ugu celceliyaaye iyo culamo kaleba e, kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa innaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ama fasaqada ah. Si gaarana culammadu waxay yidhahdaan ahlulbidacu si gaaray shabah ugu leeyihiin, oo dee nasiib bay ku yeelanayaan baa laga tilmaamayaayo, maadaama macaasida iyo bidaca mid waliba ay yihiin shucabkii gaalnimada ay ka mid yihiin oo furuuc ay ka noqonayaan, asalkiina kufriga yahay. Ila iimaanku siduu shucab u leeyahaa kufriguna shucab u leeyahay oo qaybo ka farcama leeyahay. Marka macaasida iyo bidacu siday shucabkaa u yihiin oo furuucay kufrigii ka mida ay u yihiin, faracnimadaasaa keensanaysa inay nasiib ku yeeshaan keensanaysa, taasaa keensanaysa inay markaa nasiib ku yeeshaan keensanaysa. Saas aawadeed ba ahlucilmigu aad ugu daliishan jireen aayadaha ama gaalada ku soo degay ama munaafiqiinta ku soo degay ama ahlulbidaca ay u daliishan jireen, ama marka ahlulfisqiga cidda markaa macaasida iyo dunuubta u saaxiibka ah iyo dembiyada waaweyn ay u daliishan jireen. Ilaa almacaasi bariidulkufri baatay culammadu yidhaahdeen. Marka ruuxu hadduu markaa bidco ku sugan yahay, bidcada aad iyo aad buu u jecel yaho, waa ku maman yahay. Qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Waxa uu iimaankiinnu idin amraayo ayaa xumaaday, ama wax iimaankiinnu idin amrayo waxaa u xumaaday kaa uu idin amrayo oo kufriga ah iyo inaad dibiga caabuddaan. Iimaan in loo sugayo ma aha. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen iimaanukum baa la yidhi, aliimaanu lama odhan. Iimaanka maxaa iyaga loogu tiirinaya? Yaga ayaa sheeganaya dee iimaan. Marka waxaa looga jeedaa iimaankaa waxba kama jiraan, ee mid iimaan loo sugayo ma aha. Iimaanku wanaag iyo khayr buu amraa, iyaguna kufri iyo xumaan iyo gaalnimo ayay la imanayaan. Dee iimaan iyo gaalnimona isma waafaqayso. Marka hadday iimaan yeelan lahaayeen dee kufrigan ma amreen, ee kufriga way ka dheeraan lahaayeen. Waid akhadnaa ay wadkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan ama xasuusataan id akhadnaa goortaannu qaadnay miisaaqakum ballankiinni aannu qaadnay. Idda hadda waxaa loo jeedaa mafcuulu bihi baa loo jeedaa, oo loogama jeedo darafnimo lagama tilmaamayo. Oo haddii darafnimo looga jeedi lahaa macnuhu wuxuu u dhici lahaa wakhtigaa gudaheeda xusa. Dee wakhtigii miisaaqa laga qaaday xuskan la kaalayana loogama jeedee wakhtigaasi waa tegey. Ee waxaa looga jeedaa wakhtigaa hore u tegey hadda xasuusta oo sheega ayaa looga jeedaa. Marka hadda mafcuulu bihi bay u dhacaysaa, laakiin waxaa u ghaaliba inay darafnimo u soo aroorto. Waid akhadnaa ay wadkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan ama xasuusataan id akhadnaa goortaannu qaadnay wakhtigii aannu qaadnay miisaaqakum ballankiinnii dhaarta lagu adkeeyey aanu qaadnay. Wa rafacnaa aanu kor yeellay fawqakum utuura idinka korkiinnana Buurtii Tuur lo odhan jiray aanu kor yeellay, oo buurtaa inta la fujiyey ayaa korkooda la qabta. Khuduu maa aataynaakum, waxaannu buurtaa idin kor yeellay oo mid idinka sarraysa ka yeellay. Khuduu ay qaa'iliina xaalaannu odhanayno khuduu qaata, maa aataynaakum ay maa aataynaakumuuhu kii aannu idin siinay qaata. Ka la siiyey waxaa loo jeedaa kitaabkii la siiyey ayaa loo jeedaa. Biquwatin waxaa ku qaadaan bijiddin waijtihaad, si karti iyo dadaal leh ku qaada. Wasmacuu maqla, waxaa loo jeedaa samaaca qabuulin wa taaca, waa maqalay aqbalayaan oo ateecayaan. Samica allaahu liman xamidah marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Waa ajiibay baa looga jeedaa, waa samaaca qabuul. Oo samaacu wuxuu noqdaa mid caam ah oo idraakul aswaati, codadka in la haleelo. Wuxuu kaloo noqdaa samaacu macno khaas ah oo looga jeedo ijaabo iyo qabuul looga jeedo. Marka wasmacuu maqlo aqbalaa looga jeedaa samaaca qabuulin wa taaca, maqala aqbalaysaan oo ateecaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, mar dambay tan odhan doonaan ee markii way aqbaleen, samicnaa waa maqalla, waxay u jeedaan codkii waa maqlaynay, wa casaynaa waa caasinoo waa khilaafnay, yeeli mayno laakiin sidaas oo sidaa nalagu yidhi ma yeelayna, waa khilaafaynaa. Wa ushribuu sidaa waxay yidhaahdeen, walxaal qad ushribuu la cabsiiyey, fii quluubihim qalbiyadooda gudahooda la cabsiiyey, alcijla ay xubba cibaadatilcijli, dibiga inay caabudaan jacaylkay jeclaanayaan la cabsiiyey. Waxaa loo cabsiiyey bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda daraaddeed baa loo cabsiiyey. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waxaa u xumaaday wax iimaankiinnu idin amraayo cibaadadaa markaa dibiga caabudaysaan ama kufrigiinnaa u xumaaday. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniin ah, fa bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum. Jawaabu shardigii saas ayuu noqonaya. Qul waxaad tidhahdaa in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas. Qul waxaad ku tidhaahdaa in kaanat hadday ahaato lakum mid idinka idiin sugan ay ahaato addaaru alaakhiratu daarta aakhiro, ay naciimu daari alaakhirati daarta aakhira naciimkeedu iyo nicmadeedu mid idinka idiin sugnaatay ay ahaato, cinda Allaahi ilaahay agtiisa idinku sugan, khaalisatan xaalay saafito oo idinka idiin gaarto oo idiin nabad gashay, min duuninnaasi waxay idiin nabad gasho khaalis idiin tahay, min duuninnaasi dadka kale xaalaynay xaq ku lahayn oo idinla wadaagin. Oo khaalisatan waa xaal, min duuninnaasina waxay xaal ka tahay damiirka ku qarsoon khaalisatan ku qarsoon, damiirka khaalisatan ku qarsoon ee hiyo noqonaya ila waa ismu faacilo damiir bay godanaysaaye, kaasaa laga xaalaynaya. Waxay khaalisa idintoo idin nabad gashay min duuninnaasi xaalaan dadku idinla wadaaginoo laa xaqa linnaasi fiihaa, dadka wax markaa xaqoo ugu sugnaaday dadka kale aynay jirin. Waa xaala mu'akkida markaa min duuni innaas. Fatamanna'u lmowta, geerida tamaniyoo jeclaysta oo inaad dhimataan jeclaysta, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya haddaad tihiin. Fatamanna'u lmowta, geerida tamaniyoo jeclaysta, geerida tamaniyoo jeclaysta. Walan yatamannawhu abadan, Allah wuxuu yidhi walan yatamannawhu ma jeclaysanayaan oo ma tamaniyayaan abadan weligood. Waxaynay u tamaniyayn oo u jeclaysanayn bimaa qaddamat aydiihim, ay biladii qaddamathu aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed oo dembiye ah oo gaalnimo ah oo xumaan ah, taa aawadeed baynay u tamaniyayn oo u jeclaysanayn geerida. Ba'du waa saabiyo. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaalimiina, kuwa daalimiintaee xadgudbay ilaahay waa u aqoon badan yahay. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdaa waxay sheegteen inay daarta aakhiro nicmadeedu iyaga u gaar tahay oo cidi aynay la wadaagin. Waxyaalo badan oo sheegashooyin ay la yimaadeen oo waxay yidhahdeen jannada annaga keliyaa gelayna.
Waxay yidhaahdeen waxaanu nahay abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, kuwa Ilaahay jeclaa iyo ubad Ilaahay baanu nahay bay yidhaahdeen. Beentooda saas yadaa bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen naarinama taabanayso, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo yaroo la tiriyey mooyaane naari wakhti kalena taaban mayso. Awliyaa'ullaahi baanu nahay bay yidhaahdeenoo annaga awliyadii Ilaahay ah, dadka kale awliye maaha. Sheegashooyinka badan ee noocaasoo kaley la yimaadeen dhammaantoodna aayaad baa lagu sheegay inay siyaalaha yidhaahdeen, waana macruufo, waa la garanaya. Iyadoo la xujaynaayo iyagii oo taxaddi lagu samaynaayo ayaa waxaa lagu careeyey haddii daarta aakhiro nicmadeedu idinka idin gaartoo cid idinla wadaagtaa aynay jirin, bal geerida tamaniyo jeclaysta inaad dhimataan. Waayo cidda isku hubta inay janno gelayso oo naari aynay haleelaynin, dee jannadii aad buu u jeclaanayaa, inuu gaadhana jacaylkiisu jeclaanayaa waa fara badanaya. Daartana adduunyee dhibaatada badan dee ma jeclaanayaba, hore inuu u dhaafo nicmada iyo wanaagga iyo raaxada inuu hore u gaadho iska jecel yahay. Markaa geerida tamaniyaa lagu yidhi haddaad run sheegaysaan. Ilaahay wuxuu sii sheegay inaynay tamaniyi doonin oo aynay jeclaysan doonin inay dhintaan. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha mucjizaadka ah ee nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaayo, qur'aanku inuu xaq yahayna caddaynayo. Waayo shayga oo soo socda oo aan dhicin baa la sheegay inaanay saasi dhacayn. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim, sidii bayna u dhacday. Yuhuudi qura oo jeclaystay oo tamaniyey inuu dhintaa ma jiro. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam hadday tamaniyi lahaayeen inay waxaweeye dhiman lahaayeen oo deg deg markaa nafta looga qaadi lahaa. Qoladii markaa kiristaanka ahaa hadday mubaahaladii ay la iman lahaayeen waa halaagsami lahaayeenoo yacnii awlaad iyo eheltoonna uma baaqi noqdeen. Marka ma dhicin inay tamaniyaan. Walaa yatamannawnahu baa aayadda suuratuljumuca Allah ku yidhi, oo halkaa laa baa lagu nafiyey, halkanna lan baa lagu nafiyey, weliba abadanna waa lagu daraa. Farqiga labada u dhexeeya waxay tootan aad loogu sii adkeeyey. Mawdica kale waxay sheegteen inay awliyaa'ullaahi yihiin, awliyadii Ilaahay iyagu inay yihiin bay sheegteen, oo dadka kale aynay awliyaa'ullaahi aynay ahayn. Halkanna waxay sheegteen jannadu inay iyagoo qura u sugnaatay oo cid kale aynay la wadaagin. Marka maadaama sheegashadani sii weynaansho badan tahay ayaa nafyiga la nafyinaayo aad loo sii adkeeyey. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Waxyaalaha laga qaato waxaa ka mida lantu inaynay ta'biid faa'iidayn, waayo hadday ta'biid faa'iidayn lahayd dee abadan lama raaciyeen, abadan lama raaciyeen. Calaa sabiili tawkiid iyadoo looga jeedo mooyaane, ta'siiskaana asal ahoo tawkiidku waa khilaaful asli. Marka in abadan ta'kiid lagu xambaaro, abadan in tawkiid lagu xambaaro iyo in ta'siis iyo macno cusub lagu xambaarona waxaa sii fiican in ta'siis lagu xambaaro macno cusub ay faa'iidaynayso. Adilo kalena culammadu waa u daliishadaan lantu inay ta'biid abadi ah aynay faa'iidaynayn. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa markay yidhaahdeen, dee ghaayo uma yeeleen hadday markaa abad faa'iidayn lahayd lantu. Ghaayana lagu xidha, ghaayo ayaa lagu xidha. Ta kale zaman yadoo lagu qaydayaana waa soo aroortay. Saas aawadeed lantu nafyi mustaqbaliya ayay tilmaantaa, laakiin abadiye ma faa'iidaynayso. Haddii la yidhaahdo tamanigu waa camal qalbi ah oo qalbiga ka dhaca, miyaynay dhici karin inay qaarkood tamaniyeen oo jeclaysteen? Miyaynay suuragal ahayn? Haddii maanta cidi sheegatoo tidhaahdo way tamaniyeen, maxaa loogu jawaabaya?
Waxaa la odhanayaa tamanigu maaha camal qalbi keli ah, waxa uu leeyahay hadal lagu cabbiro. Kelimaad iyo xuruuf tamaniga faa'iidaynaysa ayaa jirta. Marka kelimaadka tamaniga loo isticmaalo la isticmaalaa la garanayaa inuu tamaniyey. Haddii cid ka mida tamanigaasi ka dhici lahaa waa la soo naqlin lahaa, lamana soo rarin. Qaarkood hadday tamaniyi lahaayeen oo jeclaysan lahaayeen waa la soo rari lahaa. Xataa qolada Yuhuuddu may sheegan markii sidaas la yidhi walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim, waa tamanine oo hebel iyo hebel iyo hebel baa tamaniyey. Maadaama iyaga laftooda oo mukhaalifiintii ahi aynay sheeganba oo sheegasho ay sheegteen inay tamaniyeen aan laba haynin, taasi waxay tahay bayine cad oo caddaynaysa inaan tamanigaasi kaba dhicinba aslanba. Waxaynay garanayeen hadday tamaniyi lahaayeen inay dhiman lahaayeen. Waxa ka horreeyana waa garanayaan ee ay hore u sameeyeen ee xumaan ah, nebiyadii inay laayeen, dibiga inay caabudeen, inay Ilaahay ku been abuurteen, inay nebigii beeniyeen, inay waxyaalo badan oo xun ay la yimaadeen, inay kitaabkii taxriifiyeen oo beddeleen, yacni waxyaalo badan oo xun inay saa u sameeyeen. Qul waxaad tidhaahdaa in kaanat lakum addaaru alaakhira, hadday ahaatay mid idinka idiin sugan addaaru alaakhiratu daarta aakhiro. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen addaaru alaakhiratu marka la yidhaahdo waxay ku tahay mid markaa la garanaayo in looga jeedo daarta aakhiro naciimkeedii oo jannada ah in loo jeedo. Marka garashadaa la garanayaa lagu kaaftoomay. Daartii aakhirana janno iyo naarba waa ka kooban tahay, waxaase loo jeedaa jannadii. Mawaadicday ku soo aroorto macnaha looga jeedaa waa saas. Waxa ka sii waadaxsan oo ka cad tafsiirka odhanaya waa min baabi xadfi lmudaafo, naciimu baa la qadaraya oo naciimu daari alaakhirati baa macnuhu dhacaya. Mudaafkana haddii la garanayo in la xadfaa waa dhacdaa. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa, waa ka Ibnu Maalik odhanaya. Marka khabarkii kaanat wuxuu noqonayaa lakum oo waa soo taqadumay. Addaaruna waxay noqonaysaa isimkii kaanat buu noqonayaa. Qul waxaad tidhahdaa in kaanat hadday ahaatay lakum mid idinka idiin sugan ahaatay, ay kaa'inatan lakum, waa in mutacallaq la qadaraa. Khabarkana xaqiiqatan mutacallaqaa dhacaya. Mutacallaqi waa maxay? Waa kaa'inatan. In kaanat hadday ahaatay lakum ay kaa'inatan lakum mid idinka idiin sugan ahaatay addaaru alaakhiratu daarta aakhiro, naciimu daari alaakhirati daarta aakhira naciimkeedu oo jannada ahi, hee cindallaahi ilaahay agtiisa mid idinku sugan ahaatay. Darafka waxaa ku camal falaya macnaha istiqraarkee lakum ku sugan oo kaa'inatan ah ama mustaqiratan, istiqraarkaasaa ku camal falaya ama kaynuunada. Cindallaahi ilaahay agtiisa mid idinku sugan ahaatay, khaalisatan xaalay saafi idinka idiin tahay, khaalisatan ay saalimatan mid idinka idiin nabad gasho idiin saafiya xaalay ahaatay, daartaa laga xaalaynaya. Min duuni innaasi waxay idinka idiin nabad gasho khaalis idin ahaatay, min duuni innaasi xaal aan wax markaa xaqi ugu sugnaan dadka kale, ay laa xaqa linnaasi fiiha, dadka kale wax xaqa aynay ku lahayn. Xaale mu'akiday noqonaysa, laba xaal baa iska daba dhacay. Waa laba xaal oo mutadaakhilataan ah oo isku guda jira. Hadday laba xaal iska daba dhacaan, marna mutaraadifay noqdaan, marna waxaway noqdaan mutadaakhilay noqdaan. In laba mawdicoo kala duwan laga xaaleeyaana waa dhacdaa. Hadda waa mutadaakhilataan oo damiirka khaalisatan uu godanayo hiya ah oo daartii u noqonaya baa laga xaalaynaya. Fatamanawu lmowta, jeclaysta oo tamaniya geerida, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaaya. Fatamanawu lmowta Geerida tamaniya. Jawaabu shardigu shardiga kama hormari karo siday basriyiintu qabaan. Kuufiyiintu waxay leeyihiin kaa hormaray ayaa jawaabu shardigii ah, laakiin culammadu badiba waxay maraan qowlka basriyiintay maraan. Jawaabu shardigu shardiga kama hormari karo. Shayga ka horreeya daalli buu u noqonayaa jawaabu shardigiiye, cayntiisu ma aha jawaabu shardigii. Marka waa la qadarayaa. In kuntum saadiqiina, haddaad tihiin qaar run sheegaaya, fatamanaw almowta, jeclaysta geerida. Waa kaa jawaabu shardigii. Saas aawadeed dadkii wanaagsanaa waa ku farxi jireen wakhtiyada markaa sakaraadka iyo ay ku sugan yihiin, aad bay ugu farxi jireen. Waatuu Camaar bnu Yaasir lahaa: hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa xisbah, berri baannu la kulmaynaa dadkii la jeclaa, Muxamed iyo yacni jamaciisii iyo xisbigiisii, bimacnaa saxaabadiisii ayaan markaa berri la kulmaya. Saxaabo kale oo ka mid a casharatu lmubashariin biljanna waxaa laga soo naqliyaa saas si laeg iyaguna inay ugu farxi jireen. Waxay ogaayeen waxa wanaagsan ay hormarsadeen, taasay markaa ogaayeen. Calaa kulli xaal, jeclaysiga la jecel yahay iyo in geerida markaa la tamaniyo farqaa u dhexayn karaa. Marka ruuxu hadduu ka fursan waayo, waa inuu markaa yidhaahdaa: Ilaahuw, hadday noloshu khayr ii tahayna inoole, allahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Hadduu ka fursan waayo, waa inuu saas yadaa yidhahdaa. Qofka muuminkaayna hadduu markaa noolaado oo uu khayr kororsanaayo, khayr baa dee u ziyaadaya. Marka inuu noolaado oo noloshiisu sii dheeraato, marna khayr bay u leedahay, marna shar bay u leedahay. Khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camaluh, wa sharukum man taala cumuruhu wa sa'a camaluh. Waxaa idinku khayr badan kii cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Waxaana idinku shar badan kii cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Saas aawadeed bay ahlucilmiga qaarkood ay karaahiyaysteen qofka nolol keliya in loogu duceeyaa inay tahay mid makruuha ah. Imaam Axmed iyo waa laga soo naqliyaa, oo wuxuu markaa u yidhi dee in noloshani khayr u tahayba ruuxu ma oga. Marka waa in la qaydaa oo la yidhaahdaa: Allahuma axyihi maa kaanat alxayaatu khayran lahu, ama marka allahuma atil xayaatahu fii taacatik, oo fii taacatika waa in lagu qaydaa. Ilaahu noloshiisa dheeree oo taacadaada ku dheeree. Laakiin haddaad tidhaahdo ilaahu atil, allahuma atil xayaatahu, ilaahu noloshiisa dheeree, dee armuu cimrigiisu intuu dheeraado fitnoobaayo, hore inuu u dhiman lahaa khayr ay u ahayd, ya qabla alfitna inuu dhinto, yacnii inay khayr u ahayd baa dhici karta wakhtiyada qaarkood. Walan yatamannawhu abadan, ma tamaniyayaanoo ma jeclaysanayaan weligood. Waxaynay u tamaniyeyn bimaa qaddamat aydiihim, kay gacmahoodu hormarsatay daraaddeed baynay u jeclaysanayna u tamaniyeyn, ay biladii qaddamathu aydiihim. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid u aqoon badan bidaalimiina, kuwa xadgudbay waa mid u aqoon badan weeyi. Waxaa ku jirta tahdiid baa ku jira, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa, wuu ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya, cilmigay ka laazimaysa. Walatajidannahum, Ilaahay baan ku dhaartay ee waxaad ku ogaanaysaa qoladaa Yuhuudda ku ogaanaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolosha ugu dadaalka badan inay noolaadaan. Wa min aladiina ashrakuu, ay wa axrasa ka dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa. Min aladiina ashrakuu, kuwii Ilaahay cid kale la caabuday oo mushrikiinta ahaana inay nolosha kaga dadaal badan yihiin oo uga jacayl badan yihiin baad ogaanaysa, saasaad ku ogaanaysa. Wajada tajidu macnayaal kala duwan bay u soo aroortaa, oo wajada waa helay waa la yidhaahdaa, oo macnaa saadafa looga jeedo, hal mafcuul bay markaa qaadataa. Wajada waa cadhooday, wajada waa murugooday, mararkaana laazim bay noqotaa. Wajada waa ogaaday, haddii wajada looga jeedo waa ogaaday, haddii looga jeedo laba mafcuul bay qaadataa. Mawdicanna waxaa looga jeedaa ogaalkii.
Walatajidannahum waxaad ku ogaanaysa. Mafcuulkii koowaad waa damiirka ha'da ayuu markaa noqonaya. Mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa axrasa ayuu noqonaya. Yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucammar. Yawaddu axaduhum midkood wuxuu jeclaysanaya. Waxa bannaan inaad ka dhigto musta'nafo jumlo cusub. Waxaa kaloo bannaan wa min aladiina ashrakuu inaad markaa ka dhigto jumlo cusub aad ka dhigto, aad tidhaahdo wa min aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa ee shirkiga galay ee Ilaahay cid kale la caabuday waxa ka mid a yawaddu axaduhum, ay naasun dad oo ama fariiqun kooxoo yawaddu axaduhum midkood jeclaanayo low yucammaru alfa sana. Waa weji labaad. Weji saddexaad waxa bannaan in xaal laga dhigo oo sidii hore laqbada aynu ku marray inta la maro damiirka ha'dee walatajidannahum ku jira laga xaaleeyo oo la yidhahdo sidaa waxaad ku ogaanaysaa yawaddu axaduhum ay waaddan axaduhum xaaluu midkood jeclaanayo low yucammaru alfa sana, altacmiira cimri dheeraynta loo cimri dheeraynayo alfa sana, alfa sanatin 1000 sano loo cimri dheeraynayo. Kaasina waa weji kale. Wamaa huwa bimuzaxzixihi min alcadaabi an yucammar. Marka lowdaa la yidhaahdo waa masderiyo oo low yucammaru altacmiira ayay noqonaysa oo mafcuulkii yawaddu ayuu noqonaya. Culamada qaarkood oo shardiyo ka dhigay waa jiraan oo yidhi yawaddu axaduhum tuula alcumuri, midkood wuxuu jeclaanayaa cimri dheeraan oo tuula alcumri ama cumri ayaa mafcuulkii noqonaya oo la qadaraya oo daalli waxa u ah low yucammaru. Lowduna shardiyay noqonaysaa low yucammaru alfa sanatin, haddii loo cimri dheerayn lahaa 1000 sano, ay la sura bidaalika, taa waa ku farxi lahaa, oo waxay noqonaysaa jumladaa shardiyadii muctariday noqonaysa. Wamaa huwa bimuzaxzixi min alcadaabi an yucammar. Wamaa huwa ma ahan axadku bimuzaxzixihi miduu markaa ka fogaynaayo min alcadaabi cadaabka uu ka fogaynaayo an yucammara ay tacmiiru cimri dheerayntu miduu cadaabka ka fogaynaayo ma aha, oo huwada loo celiyo axadka, an yucammarana la yidhaahdo waa faacilkii bimuzaxzixihi faacilkeedii weeye oo faacilnimay u godanaysa, masdarka laga dhalaalinayaa faacilkii noqonaya. Waa haddii huwada axadka loo celiyo. Wejiga kale wuxuu yahay wamaa huwa, damiirku wuxuu u noqonayaa tacmiir buu u noqonaya, tacmiirkana yucammaru baa lagu soo sheegay. Wamaa huwa cimri dheerayntu ma ahaan bimusaxsixii mid ka fogaynaya ma aha min alcadaabi cadaabka mid ka fogaynaya. Cimri dheerayntaa loo cimri dheeraynayaa cadaabka kama fogaynaayo. Ka beddelo an yucammara ay tacmiiru, cimri dheerayntaasi kama fogaynayso cadaabka. Oo huwadaa hore waxaad u celin tacmiir, ama huwada waxaad u celin yacni damiir mubhama weeye oo an yucammara fasiraysa. Waa laba weji oo isku dhow oo damiirkii kaannahu u noqonayo wax ka dambeeya, marka kalena wax ka dambeeya u noqon maayo. Yucammaruda hore la soo sheegay ayaa markaa tacmiirku ku guda jira oo damiirku u noqonaya. Marka waxa weeye marka waxa ka dambeeya uu noqonayana waa laga beddelaya, marka kalena waxaa laga dhigayaa faacil baa laga dhigayaa marka axadka loo celiyo damiirka, oo wamaa huwa bimuzaxzihi min alcadaabi altacmiiru ayaa macnuhu dhacay. Wamaa huwa ma ahaanin axadka bimuzaxzixihi miduu ka fogaynaayo ruuxaas, ay bimubcidihi min alcadaabi cadaabka miduu ka fogaynaayo ma aha an yucammara ay tacmiiru cimri dheerayntu cadaabka ka fogayn mayso. Kaa jecel kunka sano in la daayo u noolaado, haddii cimriga sidaaba loogu dheereeyo kunka u noolaado, taasi cadaabkii kama fogaynayso, uma diidayso. Wallaahu Ilaahay basiirun waa mid u arag badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu u arag badan yahay.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimanka Yuhuudda la yidhahdaa aad iyo aad nolosha inay u jecel yihiin, aadna ugu dadaalaan. Nimanka mushrikiinta ana inay nolosha uga jacayl badan yihiin oo uga dadaal badan yihiin. Mushrikiinta culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa majuuska dabka caabuda, oo waxay isugu ducayn jireen cish alfa nayruus. Qolada markaa majuuskee dabka caabuddaa, 1000 nayruus noolow, yacni waxaad noolaataa 1000 sano. Nayruuska asal ahaan waxaa laga keenay majuuska dabka caabudaa laga keenay. Tiyadan dadku ay yidhaahdaan dabshidka ay yidhaahdaan ee markaa qoriga dab kale la tuuro reermiyadiio isticmaalaan, waxa weeye in la isticmaalo ma aha, waa in la iska ilaaliyaa. Waxay ka soo jeedaa kuwii qoladii dabka caabudi jiray. Nayruuskaasi wuxuu ka yimi yacni cubbaadu naar, kuwa dabka caabudu ka yimi. Marka waxay muslimiin isticmaalaan ma aha, caadaadka xunxun bay ka mid tahay ee u baahan in markaa la iska jaro oo la iska ilaaliyo. Dadka qaarkood dee aad bay ula weynti ya dabshidkii hadduu galo yaa dhuxulihii daadin baa mid leeyihi. Ya maxaa dhuxulaha la daadinaayo faa'iidee ku jirta? Ya wax markaa faa'iido ku jirtaa ma jirto. Waa caado markaa waxawaya gaalood, gaaladana in la shabaha ma bannaana. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wa min aladiina ashrakuu waxaa looga jeedaa mushrikiin oo dhan, ama ha noqdaan kuwa dabka caabuda ama ha noqdaan kuwa waxyaalo kale caabuda. Macnaha caamyeelista ku saabsan baana sii fiican. Waxay dadka qaarkood isku salaami jireen oo gaalada ka midii, oo salaantoodu ay ahayd cish alfa sana, waxaad noolaataa 1000 sano. Waa siday nolosha u jecel yihiin. Marka kuwa mushrikiinta nolosha waa uga jacayl badan yihiin oo waxaa aad u sii jecel qolada Yuhuudda ah. Saas aawadeed maadaama noloshii aad ay u jecel yihiin, dee aakhiro iyo geeridii aad iyo aad bay uga baqayaan. Waxay jecel yihiin in loo cimri dheereeyo. Cimri dheerayntaasina cadaabkii ka badbaadin mayso, waxay u taraysaa ma jirto. Hadduu si kasta u noolaado oo cimrigiisu u dheeraado, mar hadduu masiirkiisu naar yahay, muxuu ka faa'iiday noloshii badnayd ee uu noolaa? Dembigiisuunbaa sii fara batay. Wa sharukum man taala cumuruhu wa sa'a camaluh. Waxaa idinku shar badan ka cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna xumaado. Walatajidannahum, ay wallaahi dhaar baa la qadaraya, latajidannahum waxaad ku ogaanaysaa qoladaa yuhuudda ku ogaanaysaa, ku ogaanaysaa axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan oo ugu jacaylka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa, calaa xayaati, nolosha ugu dadaalka badan oo ugu jecel. Wa min aladiina ashrakuu ay wa axrasa, waxay ku cadfan tahay annaasi bay ku cadfan tahay. Wa axrasa min aladiina ayaa macnuhu dhacaya. Wa axrasa min aladiina, kuwiina qaar uga dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysa. Ashrakuu, shirkiga la yimi oo Ilaahay cid kale la caabuday, inay nolosha uga jacayl badan yihiin oo uga dadaal badan yihiin, sidaa inay yihiin baad ku aqoonsanaysa. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaanaya, low yucammaru altacmiira, cimri dheerayn buu jeclaanayaa, alfa sanatin, 1000 sano loo cimri dheereeyo oo la nooleeyo la daayo. Tacmiirku waa noolaynta la nooleeyo la daayo. Wamaa huwa, ma ahaan axadku, ruuxa yaga ka midka ahi ma aha axadkaa cimrigiisu dheeraanaya, ilaa axaduhum baa la yidhi, axadkii buu noqonaya. Wamaa huwa, axadkaasi ma ahan ruuxa yaga ka midka ahi ee sidaa jeceli, bimusaxsixihi, miduu ka fogaynaayo, min alcadaabi, cadaabka uu ka fogaynaayo ma aha. An yucammara ay tacmiiru, cimri dheerayntu cadaabka kama fogaynayso oo kama baajinayso. Cimrigiisu hadduu si kastaba u dheeraado, dee masiirku ku dambaynaya waa naar. Aan laqbadaa halka mar aan laqbeeyey aan mar labaad ku soo celiyo, maadaama laqbadii hore aan dhowr icraaboodoo kala duwan isdhex dhigay. Walatajidannahum, ay wallaahi latajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa oo ku ogaanaysaa ku ogaanaysaa qoladaa Yuhuudda ah. Waa tawkiid la adkeeyey, saddex goor in lagu celiyaa ficilku ka dhigay.
Walatajidannahum, ay wallaahi latajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa oo ku ogaanaysaa ku ogaanaysaa qoladaa Yuhuudda ah, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku aqoonsanaysaa, ku ogaanaysa, calaa xayaatin, nolol ugu dadaalka badan oo ugu jecel. Wa min aladiina ashrakuu, wa axrasa, uga dadaal badan oo uga jacayl badan nolosha, min aladiina kuwii ashrakuu gaaloobay oo Ilaahay cid kale la caabuday, Ilaahay cid kale la caabudo u sharig yeelay. Yawaddu axaduhum, midkood ka midi wuxuu jeclaanayaa kuwaa Yuhuudda ah, low yucammaru alfa sanatin. Attacmiira waa mafcuulkii buu noqonayaa, masdarka laga dhalaalinaya. Low yucammaru attacmiira, cimri dheerayn buu jeclaanayaa loo cimri dheereeyo, alfa sanatin, 1000 sano loo cimri dheereeyo la daayo ou noolaado, saasuu jeclaanaya. Wamaa huwa, axadkaa ma aha, axaduhum bay u noqonaysa, bimusaxsixihi, axadka sidaa jecel ma aha, bimusaxsixihi ay bimubcidihi, miduu ka fogaynaayo ma aha, min alcadaabi, cadaabka uu ka fogaynaayo, an yucammara altacmiiru, cimri dheerayntu. Bimusaxsixihi baa faacilnimo ku godanaysa masdarka laga dhalaalinayo, ila yacmalu camala ficlihi sabcatun, toddobaa camalka ficilkiisa camal fala. Ismu faacilkuna wuxuu ka mid yahay ashyaada toddobadae camal falaysa camala ficlihi. Ficilkiisu siduu faacil u godanayey ayaa ismu faacilkana uu faacil u godanayay. Wallaahu Ilaahay basiirun, waa mid u arag badan, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan baa Ilaahay u arag badan yahay. Waxaana ka dhalanaya arag badnaanta u arag badan yahay inuu ka abaalmarinayo. Allah wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Qul, waxaad tidhaahdaa, man kaana, ku kastoo ahaaday, caduwan lijibriila, col la ahaaday Jibriil, col la ahaaday Jibriil oo Jibriil la colloobay, fa innahu nazalahu calaa qalbik, ay falyamut ghaydan, cadho markaa ha dhinto, ha bakhtiyo, cadho daraaddeed ha bakhtiyo, ha dhinto. Jawaabu shardigii la qadaro ama jawaabu shardiga laga dhigo falaa muujiba licadaawatih, wax keensanaya cadaawaddiisa ma jiro, ama fa cadaawatuhu laa wajha lah, cadaawaddiisu weji ma leh. Fa innahu nazalahu calaa qalbik. Bacdu almufasiriin oo yidhi waa jiraan, jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah, jumladaasuu noqonaya. Laakiin bacdiga sidaa ku tegey mufasiriinta qaarkood baa radiyey oo uu ka mid yahay Abulxayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxru Almuxiit ee tafsiirka ku saabsan, iyo culamo kale oo mufasiriiniba waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen jawaabu sharti inay noqoto fa innahu nazalahu calaa qalbika ma suuragal aha. Waxaynay u suuragal ahayn damiir u noqonaya manka kuma jiro jumlada. Waa kow. Waa mar labaadkee tansiilka Qur'aanka uu ku soo dejiyey Jibriil qalbiga Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam ku soo rogay waa wax maadi ah oo dhacay, ee wax mustaqbaliyoo soo socda ma aha. Waa jirtaa tansiilka Qur'aanku dee inuu soconaayey, laakiin siiqo maadi bay halkan ugu soo aroortay. Qur'aan badanina markan waa soo degay aayaddani soo degayso. Marka maadaamay sidaas tahay jawaabu shardi ma noqon karto. Waa inay jawaabu shardigu noqotaa wax mustaqbali ah, waa inay noqotaa. Saas aawadeed taqdiirka jawaabu shardiga la qadaraayo dabeedna tan tacliil laga dhigayo la sii cilaynayo ayaa fiican, waana sida jumhuurka mufasiriintu ay mareen. Fa innahu Jibriil, damiirka haadu Jibriil buu u noqonayaa. Nazalahu waa soo dejiyey Qur'aanka, damiirka ha'du ee nazalahu ku jira Qur'aanku u noqonayaa. Calaa qalbika, qalbigaagu ku soo dejiyey Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, biidni illaah, idanka Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay ayuu soo dejiyey.
Musadiqan limaa bayna yadayh, ama ba'da tacdiye laga dhigo la yidhaahdo biidni illaahi, Ilaahay idankiisuu ku soo dejiyey, oggolaanshihiis iyo amarkiis. Waa amarkii Ilaahay ee qadariga ahaa. Musadiqan xaaluu Qur'aanku ahaaday mid rumaynaya ayuu soo dejiyey, limaa bayna yadayhi, kii ka horreeyo kitaab ah uu rumaynayo, ay limaa istaqarra bayna yadayh, kii hortii jiray ee hortii sugnaaday ee kitaabana uu rumaynayo. Wa hudan iyo xaaluu haadiyan uu ahaaday mid hanuuninaya uu ahaaday. Wa bushraa iyo xaaluu bushaareeye ahaaday lilmu'miniina, mu'miniinta u bushaaraynaya hanuuninayana ayuu soo dejiyey Qur'aanka. Man kaana ku kastoo ahaaday caduwan lilaahi, col Ilaahay la ahaaday, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa col la ahaaday, wa rusulihi iyo rasuulladiisa col la ahaaday, wa Jibriila iyo Jibriil col la ahaaday, wa Miikaala iyo Miikaa'iil col la ahaaday. Waawga culammada qaarkood waxay yidhahaan waa bimacnaa aw, oo waxaa looga jeedaa cid ka mida intaa la colloobay. Wa malaa'ikatihi aw malaa'ikatihi, ama malaa'igta Ilaahay la colloobo col la ahaaday, wa rusulihi aw rusulihi, ama rasuullada Ilaahay col la ahaaday, wa Jibriila aw Jibriila, ama Jibriil col la ahaaday, wa Miikaala aw Miikaala, ama Miikaa'iil col la ahaaday. Fa ina Allaha Ilaahay caduwun lilkaafiriin, col buu la ahaaday gaalada. Yacni waa gaaloobo, Ilahayna gaalada col buu leeyahay. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, ay wallaahi laqad anzalnaa, xaqiiqee waa soo dejinnay, ilayka adaanu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, aayaatin aayado ayaannu soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad ama bayinaatin wax caddaynaya. Bayana laazim iyo mutacadday labada mid walba leedaho, bayana waa caddaaday iyo bayana waa caddeeyey, labada mid walba waa la yidhahdaa. Marka labada mid walba waa loo fasiray. Waxaase sii fiican bayinaatin ay mubayinaatin wax caddaynaya, mubayinaatin wax caddaynaya, oo shay kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo cadi mid wax caddaynaya maaha. Marka waxaa labada macno fiican oo halkan ansab u sii ah bayinaatin bimacnaa mubayinaatin, qaar caddaynaya ahaa. Wamaa yakfuru biha, kama gaaloobo aayaadkaasoo kama kufriyo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintaee daacada Ilaahay ka baxay mooye, cid kale kama kufrido oo kama gaalowdo. Awa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Awa kullamaa caahaduu, mar kastay ballamaan, cahdan ballan ay ballamaan, nabadahu fariiqun minhum, miyay tuurayaan koox iyaga ka midii? Yacani maxay u tuurayaan baa macnuhu u dhacaya. Maxallul istifaamku wuxuu noqonayaa nabadahu buu noqonayaa. Halka istifaamku ku dhacayaa waa nabadahu. Bal akharuhum laa yu'minuun, ka soo guurtaase badankoodu ma rumaynayaan. Walammaa jaa'ahum, markuu u yimi, rasuulun rasuul u yimi, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday u yimi, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya, limaa macahum, kii la jirkooda ku sugnaaday rumaynaya, kii la jirkooda ahaaday rumaynaya uu u yimi. Nabada fariiqun, waa tuurayaan, koox ayaa tuuraysa, min aladiina uutuu lkitaaba, ka mida kuwii kitaabka la siiyey, waxay tuurayaan kitaaballaahi, waa mafcuulkii nabada, kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay bay tuurayaan, waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadooday ka tuurayaan oo ka xoorayaan, kaannahum laa yaclamuun, waxay tuurayaan oo kitaabka dabadooda ka tuurayaan oo ka xoorayaan xaalay shabbahayaan qaar aan waxba garanaynin shabbahaya, qaar aan garanaynin xaalay shabbahayaan ayay kitaabkii dabadooda ka tuurayaan. Aayaddan, labadan aayadood ee isku xiga, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah, iyo aayadda kale ka dambaysa, sabab bay leedahay.
Sababu nusuulka ay leedahay waxay tahay nimanka Yuhuudda la yidhaahdo qaar ka mid ah waxay u yimaadeen nebiga sala allahu alayh wasalam. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, waxaannu ku weydiinaynaa su'aalaannu ku weydiinaynaa. Su'aalaha markaannu ku weydiinno, haddii aad nooga jawaabto waa ku rumaynaynaa oo waa ku raacaynaa. Nebigu wuxuu ka qaaday sala allahu alayh wasalam cahdi buu ka qaaday, oo ballankaa wuxuu kaga qaaday inay rumaynayaan oo raacayaan hadduu su'aalaha uga jawaabo. Su'aalo dhowray weydiiyeen. Su'aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ah calaamadda nebigu waa maxay? Nebiyada calaamaddoodu waa maxay? Wuxuu ku yidhi calaamadda nebigu waxa weeye indhihiisa ayaa seexday, qalbigiisu ma seexdo. Waa uga jawaabay su'aashaa. Oo nebi markuu seexanaayo qalbiga kama hurdee, indhuhu ka hurdaa. Calaamaddu waa taa. Waxay yidhahdeen onkodka nooga warran, racdigu waa maxay? Wuxuu ku yidhi waa malag daruuraha kaxaynaya weeye. Codka baxaya haddaa waa maxay? Wuxuu ku yidhi codka baxayaana waa kaxaynta markaa uu daruuraha kaxaynaayo sawdkii ka baxayey. Waxay weydiiyeen ilmuhu markuu dhalanaayo muxuu midna u noqdaa mid lab oo inan u noqdaa, midna dhadig u noqdaa oo inan u noqdaa? Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, laba biyayow baa kulmaya. Labadaa biyayow biyihii markaa ninku hadday korreeyaan oo khaalib noqdaanna ilmuhu wuxuu noqonayaa mid lab. Haddii biyihii gabadhu markaa ay korreeyaan oo iyagu khaalib noqdaanna wuxuu noqonayaa ilmuhu mid dhadig. Su'aalo noocaasay weydiiyeen. Markii dambe waxay ku yidhaahdeen yaa kuu keena waxyiga? Wuxuu yidhi Jibriil. Markaasay isfareeyeenoo waxay yidhaahdeen kaasi waa kii dagaalka iyo dilka iyo ciqaabta noo keeni jiray. Haddaad odhan lahayd Mikaa'iil aad odhan lahayd, waa ku rumayn lahayn oo waa ku raaci lahayn, ee Jibriil col baanu nahay. Markaasaa waxaa soo degay labadan aayadood. Xadiiska sidaa ku soo arooray Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraaniya baa soo wariyey. Tirmidina waa taxsiiniyey, culamo kalena waaba saxiixiyeen. Marka waa sababu nusuul sugan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Jibriil ciddii la collowdaa dee inay ka dhigantahay inuu Ilaahay la colloobay. Cadaawadda Jibriil lala colloobaana inay tahay gaalnimo. Man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Shardi ma aha intuba inuu yidhahdo ruuxu col baan la wada ahay, ee hadduu hal rasuul la colloobo waa gaaloobay, hadduu hal malak la colloobana waa gaaloobay. Macnuhu saasuu dhacaya. Haddaba maxaa la isugu cadfay malaa'igta iyo Jibriil iyo Mikaa'iil? Jibriil iyo Mikaa'iil soo laba malak maaha. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaammi, shay gaaraa lagu cadfayaa shaygii guud. Oo si caama markii loo soo sheegay malaa'igta baa si gaara loo sii xusay Jibriil iyo Mikaa'iil. Macnuhu saa weeye. Laakiin loogama jeedo malaa'igtoo dhan in lala colloobaa gaalnimadu ku xidhanta. Ee waxaa laga tilmaamayaa jinsi ahaan, jinsigaa malaa'igta in lala colloobaa inay gaalnimo tahay. Marka waxay ku rumoobi kartaa marka hal mid oo ka mida in lala colloobo. Jinsiga rasuullada in lala colloobaana inay gaalnimo tahay. Marka hal rasuuloo lala colloobo bay ku simantahay gaalnimadaas. Culamada mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waxay ka dhigan tahay ninku hadduu la yimaado talaaqun mucallaqun calaa shartin, talaaq sharti ku xidhan, oo uu ooridiisi ku yidhaahdo in kallamti rijaala fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad ragga la hadasho waad furan tahay. Ma waxaa loo jeedaa raggoo dhan mashaariqa alardi wa maghaaribiha, carab iyo cajam, midabkay doonaanba ha yeeshaan, qaar cad iyo qaar madow iyo qaar casbe, markay la wada hadasho midnaba aynay seegin bay furmaysaa? Mise ciduun ragga ka mida hadday la hadasho way ku furmaysaa? Labada waa iyama.
Haddii la yahaa raggoo dhan inay la hadasho adduunyada ku nool kulligood bay ku furmaysaa haddii la yidhaahdo, dee waxaa ka dhalanaysa dee inay la wada hadashaa lama suuragal ah oo hadalkeedu gaadhaayey, waxay markaa noqonaysaa inayna furmi karinba. Ee waxaa looga jeedaa jinsa rijaali haddaad la hadasho, marka hal mid ay la hadasho ragga ka mida ayaa furitaankeedu ku xidhay. Ya markaa saasoo kalea macnuhu u dhacaya. Haddaad malaa'igta la collowdaan waa gaaloobaysaan haddii la yidhaahdo, hal malag haddii lala colloobo dee gaalnimadii bay noqonaysa, gaalnimadii ayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa man kaana ku kastoo ahaaday caduwan lijibriila, col la ahaaday Jibriil, ay falyamut ghaydan, cadho daraaddeed ha bakhtiyo, ama falaa muujiba licadaawatihi, wax cadaawaddiisa keensanaya ma jiro, waa iskala colloobay, gardarruu ku sugan yahi. Fa innahu Jibriil nazalahu, qur'aanka waa soo dedejiyey, calaa qalbika, qalbigaagu ku soo rogoo ku soo dejiyey, biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayuu ku soo dejiyey qur'aanka, ama xaaluu idanka Ilaahay ku dheehan yahay ayuu qur'aanka soo dejiyey. Idanku waa oggolaansho. Idniga Ilaahay loo tiriyaana wuxuu u qaybsamaa idni qadari iyo idni sharci. Idniga qadariga ahi waxaa looga jeedaa qadar ahaan inuu Ilaahay oggolaaday oo qadaray. Idanka sharcigana waxaa loo jeedaa sharci ahaan inuu amray. Musadiqan, wuxuu soo dejiyey qur'aanka oo qalbigaaga ku soo rogay musadiqan xaal qur'aanku ahaaday. Damiirka ha'dee nazalahu ku jirtaa laga xaalaynaya. Qur'aankaa wuxuu soo rogay oo qalbigaaga ku soo rogay musadiqan xaaluu qur'aanku ahaaday mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kii hortii sugnaaday ama hortii jiray ee kitaab ah, kutubtii hore oo dhan buu rumaynayaa. Wa hudan, iyo xaaluu hanuuniye ahaaday. Oo wahaadiyan maxaa loo odhan waayey haddii macno markaa faacil loo fasiraayo? Waxaa loo odhan waayey masderkaa ka ablaqsan oo ka xeel dheeraansho badan, oo suu uga xeel dheeraansho badan yahay. Haddii la yidhahdo shaygaasi waa hanuuniye iyo haddii la yidhahdo war isagaaba hanuun ah, labada iyoma ablaqa. In la yidhaahdo hanuun isaga abaa dee ablaqa, kaannahu daatadii hanuun laftiisii uu yahayba. Ya markaa saasaa loo yidhi wahudan. Wa hudan iyo xaaluu hanuuniye yahay ama mid hanuun u saaxiiba uu yahay. Wa bushran, iyo bushaareeye xaaluu yahay lilmu'miniina, mu'miniinta u bushaaraynayo hanuuninaya. Man kaana ku kastoo ahaaday caduwan lilaahi, Ilaahay col la ahaaday, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa col la ahaaday, ama malaa'igtiisana col la ahaaday, wa rusulihi, ama rasuulladiisana col la ahaaday, wa Jibriila, iyo Jibriil markaa col la ahaaday, oo la yidhaahdo wa Jibriila aw Jibriila, ama Jibriil col la ahaaday, wa Miikaala, iyo ama Miikaa'iil col la ahaaday, oo Miikaal iyo Miikaa'iil iyo Jabraa'iil iyo Jibriil iyo intaba waa la yahay, luqaad badan baa ku sugan. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, Ilaahay col buu leeyahay gaalada. Oo jumladan jawaabu shardiga maxaa raabit ahoo ku xidhaya? Mantii hore ee mubtadaha ahayd maxaa ku xidhay? Raabitku wuxuu noqdaa mar damiir buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa cumuum buu noqdaa, marna ismu ishaaruu noqdaa, marna takraar mubtadaha la soo celceliyo ama lafdigiisa ama macnihiisa, intaa mid buu noqdaa. Raabituha alcumuumu waalidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru, beytkaasaa lagu kulmiyaa. Jumlada waxa rabdinaya oo waxaa hore ku xidhayaa wuxuu noqonayaa ama cumuum buu noqonayaa oo shaygaa hore soo gudagelaayo cumuumkaas, ama damiir buu noqonayaa shaygii hore u noqonaya ama mubtadihii u noqonaya ayuu markaa noqdaa. Raabituha alcumuum walidmaaru wasmu ishaaratin kada takraaru, ismu ishaarana waa noqdaa, takraar la soo celiyo, mubtadihii la soo celiyo waa noqdaa, ama lafdigiisi ama macnihiisi. Halkan maxaa rabdinaya? Waxaa rabdinayay culammadu yidhahdeen lilkaafiriina, oo lilkaafiriina Waxaa ku sugan wadcu daahiri mawdica almudmar, isim daahiraa la dhigay meeshii damiirka. Oo haddii la yidhahdo fa ina Allaha caduwun lahum, haddii la odhan lahaa, dee damiir buu noqon lahaa waxa rabdinaya, Ilaahay col buu leeyahay. Halkii damiirkii unbaa la bedelo, isim daahiraa lagu beddelay. Isimkan daahirkoo mawdicii damiirka la dhigay ayaa raabit ku noqonaya. Marka wuxuu ka dhigan yahay inuu damiir yahay oo kale, maadaama ismu daahir mawdiciisii la dhigay. Weji labaad culamada qaar waxay mareen maya, waa cumuum, caamnima ayaa ay noqonaysaa waxa rabdinaya. Oo cumuumku si u rabdinaya, waxa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa cadaawad markaa malaa'igta lala colloobo ama rasuul lala colloobo ama malak lala colloobo ama Ilaahay lala colloobo. Waxay kaloo noqon kartaa wax kale oo ama takdiib ama icraad ama siyaalo kale loo gaaloobo. Anwaacu lkufri waa mutacadida. Maadaamay sidaas tahay oo noocan iyo noocyo kaleba lagu gaaloobo, kufrigu waa ka caamnimo badan yahay kan la soo sheegay. Cumuumkaasaa rabdinaya. Fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Walaqad anzalnaa aayaatin bayinaat, ay wallaahi laqad anzalnaa, xaqiiqee waa soo dejinnay, aayaatin aayado ayaannu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad ama bayinaatin wax caddaynaya ayaannu soo dejinnay. Wamaa yakfuru biha, aayaadkaa kama gaaloobayo, kama kufrinayo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta taacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Fisqigu wuxuu u qaybsamaa mid dhammaystiran oo bilkuliya in looga baxo taacada Ilaahay oo fisqu kufrin ah, faasiqnimo gaalnimo ah, iyo faasiqnimo ka sokayso macsidii gaalnimada ka sokaysay ah. Tii gaalnimada ahayd baa hadda loo jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.